Wafdigan maanta soo gaaray degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxay ka socdeen deeqbixiyaal isugu jira hay-adaha UN-ka, gaar ahaan hay-adda UNICEF iyo hay-adda WFP iyo wakiilo ka socday dowladda Jarmalka. Ujeeddada booqashada wafdigan caalamiga ee degmada Doolow Soomaaliya maanta soo gaaray waxay ahayd inay soo arkaan howlo samafal oo ay hay-adahan halkan ka wadaan iyo inay markaasi u kuurgalaan guud ahaan nolosha deegaanka. Waxayna kulan saacado qaatay ay xafiiska degmada Doolow Soomaaliya ay kula yeesheen maamulka degmada Doolow Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xaaladda barakacyaasha ku sugan degmada Doolow Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanka. Gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Iidle Xasan Cabdulaahi ayaa kadib kulanka ay la yeesheen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo wakiiladii ka socday dowladda Jarmalka waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Maanta wafdi ka socdo WFP iyo UNICEF iyo Jarmalka, bangiga Jarmalka, qolada loo yaqaano dadka ay u yaqaanaan deeqbixiyaasha, Ilaah baa deeqda bixiye, waan kula kulannay xafiiska. Booqasho waxay ahaayeen koleytoba UNICEF iyo WFP mashaariico aad u badan bay deegaankan iyo degmada ka fuliyeen, gaar ahaan socodkooda qoladaas wuxuu ahaa mashaariicihii dabagolkooda iyo meelay ku baxeen iyo wixii hadda ka dhiman dhammaystirkeeda. Su-aalaha u badan oon isdhaafsanaynay midaasay ahayd iyo sidii wax loogu dari karo. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilahay bay mahad u sugnaatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa haddayna soo booqdeen oo deegaanka iyo dadka ay soo booqdeen. Waxaan uga warbixinay deegaanka guud ahaan inuu nabad yahay oo wax caqabad ayna ka jirin, hadday tahay tu qabiile iyo tu kale oo argagixis midna ayna ka jirin. Wixii horena si wanaagsan iyo waddo fiican inay ku baxeen, haddana waxay hayaan oo kale inay kusoo daraan dadka iyo deegaanka ugu soo daraan. Ayaguna waxaan nidhi meeshii aad wax ku bixiseen kilomitir kaste hadday tahay waad booqan kartaan ama waad tegi kartaan. Warkaas aad bay ugu qanceen. Guud ahaan deegaanka iyo dadka wanaaggiisa Allah subxaana wa tacaala habaa hayo oo keenay nabadda iyo horumarka hadda degmada ka jiro, laakiin dadku way ku dadaaleen bulshada gaar ahaan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.